If Russia will kill all of us, they will attack NATO countries, and you will send your sons and daughters. And it will be, I'm sorry, but the price will be higher.
Ukraine is defending both the European Union, the European continent, and our common values.
Haddii annaga Ruushku uu na wada laayo, ogaada ciidamada Ruushku waxay qabsan doonaan, weerarayaana gebi ahaanba dalalka ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Waxaanu nahay jiiddii u dhaxaysay reer galbeedka iyo Ruushka. Haddii aydina garab istaagin, waxaad ku khasbanaan doontaan, inkastoo aan ka xumahay, inaad carruurihiinna u soo diraysaan furumaha hore ee dagaalka. Waxaannu difaacaynaa xadaaradda Yurub. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky, oo isagu ku dhowaad labadii sano iyo dheeraadkii dalkiisa dagaalku ka socday lagu yaqaanay inuu yahay nin dalalka reer galbeedka weydiista hubun oo keliya, ayaa sii laba jibaaray codsigiisa hubeed. Maalinimadii maanta ahayd waxa uu ka codsaday dowladda Maraykanku inay si degdega dalkiisa hub la soo gaarto. Waxa uu sheegay haddii aanu hub ka helin dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, in ciidamada Ruushka ay ka adkaanayaan Yukraaniyiinta, taasuna ay u daran tahay gebi ahaanba dalalka reer galbeedka iyo xadaaradooda. Waxa uu sheegay qorshaha ugu weyn ee dowladda Ruushku inaanu hayn inuu qabsado Ukraine oo keliya, balse istaraatiijiyadda madaxweyne Vladimir Putin ay tahay inuu gebi ahaanba qabsado galbeedka qaaradda Yurub. Dalalka ka midka gaashaanbuurta NATO ayuu sheegay in looga baahan yahay inay haatan isa soo garab istaagaan dalka Ukraine, haddii aanay sidaas samaynna iyagu ay ku damaynayaan dhibaatada, maadaama iyagu yihiin kuwa loo gol leeyahay, ciidamada Ruushkana ay kusii jeedaan. Waxa uu sheegay qorshaha dowladda Ruushku inaanu ahayn Ukraine. Dalkiisa ayuu sheegay inuu yahay mid aan dhaqaale weyn lahayn, dowladda Ruushkuna ay doonayso inay qabsato dalalka Yurub ee dhaqaalaha leh. Codsigan madaxweynaha dalka Ukraine maalinimada maanta ayaa waxa uu ahaa mid ka duwan codsiyadiisii hore, waxaana uu ekaa codsigan mid ugu hanjabayo dalalka reer galbeedka ah. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya soo majeestayaasha Xamaasiyiinta Falastiin iyo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, indhaha adduunka waxay noqotay dowladda Ukraine mid ka qarsoontay, waxaana yaraatay kaalmooyinka ay ka heli jireen dowladaha reer galbeedka ah. Arrintaa isagoo ka xun ayuu maalinimadii maanta ahayd Vladimir Zelensky, waa madaxweynaha Yuhuudiga ee fadhiidka ee Ukraine ka arrimiya, codsi iyo goodin isku jirta u diray dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka, kaasuu kaga codsanayo inay dalkiisa la soo gaaraan hub degdeg ah. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee Zelensky afka soo mariyo ciidamada Ruushka inay ka adkaanayaan Yukraaniyiinta, taasuse waxay ahayd inagu midaynu horeba u ogeyn. Dalka Ukraine waa mid yar dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanna ma aha mid u babaacdhigi karaa dalka Ruushka. Waxaase uu markan ku marmarsiyooday in uu difaacayo dalalka reer galbeedka ah. Waa Ukraine oo haatan sheeganaysa iyadu inay tahay tan ilaalinaysa xadaaradda reer galbeedka. Ma filayno hadalkan Zelensky inuu noqonayo mid ku dhaca dhagaha madaxda fadhida Washington DC, waynu ognahay siday u taageersan yihiin Yuhuudda. Mana noqonayso dowladda Maraykanku mid ka soo jeesatay Yuhuudda dibna ugu noqotay Ukraine, inkastoo weli dowladda Maraykanku ay danaynayso inay dagaalka kusii dheerayso dalka Ruushka, oo ay ogtahay ugu dambeynta inuu yahay ka ka adkaanaya Ukraine.